Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda askari dil horey u geystay degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowaan Muqdisho waxaa lagu gubay aabe isu guuriyey laba ruux oo iscalmaday. Waxaanu idiin haynaa warbixin la xiriirta sida ay u saameysay noloshooda. Gabar wax ka baran jirtay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa lagu dhex toogtay gudaha jaamacadeeda. Israsaaseyn dhex martay laba sargaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ku geeriyootay horaantii toddobaadkan mid ka mid ah ardada wax ka barta dugsiga hoose dhexe sare ee Hoyga Xamar, halka arday kalena uu ku dhaawacmay. Deegaanka Gocan Dhaale waxaa ka soconaya dib u dhis lagu sameynayo mid ka mid ah masaajida ku yaala deegaankaasi. Waxgaradka deegaankaas ayaa waxa ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha masjidkaasi. Deegaanka Widhwidh waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey hanaan system solar. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qaybka munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan in muddo ah ka soconayay iskuulka Smart College ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.